Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, allahuma salli calaa Muxameda wacalaa ahlihi Muxamed. Maanta oy bisha 11aad tahay 19, waxaa noo soo gebagaboobay soo gudbinta hogaamiye dhaqameedyada ama odayaasha beelaha dega Jubbaland magacyadii xildhibaanada u mateli lahaa beeshooda oo dhammaystiran baan hadda la wareegnay, hadday noo gabagabowday, taasoo maanta guul annagu noo ah haddaan nahay reer Jubbaland, maadaama liiskii xildhibaanada 2024 ee Jubbaland uu gabagaboobay oo diyaar yahay, gacantaanada uu soo galay xildhibaanadii saddexaad ee Jubbaland, baarlamaanka saddexaad. Waxaa kale oo maanta na soo booqday ATMIS, booliiska ATMIS, oo ayaguna halkan aan ku shirnay, xog waranna ka siinay siduu qaabka doorashada iyo howlaha ay yihiin, ayaga oo uu la socdo taliyaha booliiska gobolka Jubbada Hoose. Howlaha oo dhan waxay noogu socdaan si wanaagsan. Sida aad arki doontaan, xildhibaanadan 75ta ah ee baarlamaanka saddexaad ee Jubbaland waa la shaacin doonaa haddii Ilaahay idmo. Wixii process ahee intaas ka dambeeyana hadba waad la socon doontaan. Marka jadwalka qofkii akhristay oo haystayow, reer Jubbalandow, waxba iskama bedelayaan, sidiisuu ku dhammaan doonaa insha Allahu tacaala iyo guul.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.